Dalka horumarkiisa iyo barnaamijyada socda iyo sida ay uga qayb qaadan karaan ka jaaliyad ahaan iyo ka community ahaan.
London shirkaad uga qayb gasheen ee Somali Conference ahaa waa uu soo dhammaaday. Madaxdii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu waa ku dhamaayeen. Shirkaas dhammaadkiisii iyo qodobada ka soo baxay see u aragtay kulanka Soomaalida horta?
Shirkaasi muhiim buu ahaa, shirka saddexaad ee lagu qabto London oo ah Soomaaliya loo qabanayo. Kuwa kale ka horreeyay 2012-kii, 2013-kii. Kan diiradda waxaa lagu saarayay waxay ahayd arrimaha amniga iyo dalka in la xasiliyo, dalku inuu helo ciidan ku filan oo qaran oo astaan qaran leh, sumad qaran leh, Soomaali ah, Soomaali u shaqeeya, dalka ka difaaca cadowga gudaha iyo dibadda, sidii loo heli lahaa. Dabcan barnaamij baa jiray oo loo bixiyey barnaamijka siyaasadda amniga dalka, security architecture, iyo qaab dhismeedka ciidanka ayaanu lagu soo heshiiyey 17-kii April magaala Xamar buu ka dhacay. Kiibaa hadda markaan nimid beesha caalamka laga codsaday inay taageeraan, endorse gareeyaan. Waana muhiim arrintaasi si dalku uga baxo shidada iyo shaqaaqada uu ku jiro, dalka dhibta ka wadana looga xoreeyo.
Waayahay, oo dhisantay waxay jirtaa 3 bilood. Shaqaaqu baa jira sidaad og tahay, dad badan oo dowladdii kasoo horjeedo kulamo sameynayay. Arrintaas balsi kooban.
Arrintaas aan sax lama aha. Dowladdu 3 bilood bay jirtaa, waqti lama siinba. 8-dii bishii hadda na soo dhaaftay ee saddex ay jirsatay 3 bilood dowladdu. Marka anigu waxaan u arkaa dadka hadda hadalka iyo dacwada iyo shidada bilaabaya dad aan dalkan u helinaynin, Soomaalinimadan u helinaynin, qarnimadan u helinaynin baan u arkaa. Waxaa weeye Soomaaliya waa dhaqan la bartay weeye, caado la bartay. Qof meesha tagaaba isagoo shaqaba qaban, markaa de hawlba lama waqtiba lama siin, see lagu ogaanayaa wixii la qabtay iyo waxay qaban lahaayeen haddii la bilaabo haddii la curyaamiyo oo motion siyaasadeed oo aan sax ahayn lagu furo? Waxaa weeye dad dowladda waqti ha la siiyo, ha loo ogolaado inay shaqayso. Waqtigii hadda lagu sameeyey performance valuation amase lagu qiimeeyo waxqabadkeedina lama gaarin. Marka de anigu waan ku sax arrintaas iyada.
Madaxweynihii Puntland ee la doortay, codku soo baxay, baarlamaanku doortay, shaqadan in muddo ahayay, dadku jecel yihiin, jeclaayeen awa. Intaad Puntland joogtay oo madaxweynaha ka ahayd wax baad qabatay, ha noqoto dhismaha, ha noqoto horumarka kale, ha noqoto. Sidaasooy tahay dadku weli ma daayaan cabaad iyo waxbaa dhiman iyo waxba. Waa sidii xaaladda Puntland haatan la joogo?
Puntland waa fiican tahay, waa nabadgelyo, waa qurux badan tahay. Wax badan oo horumarana waa inoo socdaan. Mushkilad ma laha. Dadku wax ka sheegu mar walba iska jiraya. Dee bini aadamka dee Ilaahay baa cadaabay janno u samaystay. Qof waa la dhaliili karaa. Anugu hadda dhaliil dad diidan maahay. Dhaliishu hadday sax tahay oo mid sax tahayna, dee inaad marka adigu dadku waxay kugu dhalinayaan ujeedda inay sax tahay inaad saxid baa lagaa raba, oo khaladkaas dadku ay kaa sheegayaan inaad wax ka qabtid baa lagaa raba. Haddii kaloo aysan dee wax hadal meel waaye ay tahay oo aysan sax ahayn, dee waxa weeye anaga dambi dhaaf inoo tahay, shida laguma hayso.
Inay soconayso.
Haa, waa soconaysaa. Marka anaga waxaan rabnaa dalkani inuu qurux badnaado. Waxaan rabnaa Puntlandtii aanu 2014-kii qabanay, Puntlandta 2019-kii aan dhiibi doonaa inay ka qurux badan tahay, ka wanaagsan tahay, ka horumarsan tahay. Dadkuna ay yani horumar la taaban karo la gaaray. Intaasun anaga waajib waan wadnaa.
Ballanqaadyadaadii waxaa ka mid ahaa in aad magaalooyinka qaar aan jidad ka gelin, jidad aad u samayso, ceelal loo dhiso. Mudane, haddii aan ku weydiiyo, magaalooyin waxaa jira aan jid gelin sida degmada Rako Raaxo. Halkaasi waxaa ku yaalla la yidhi hal ceel oo biyo qaraara laga cabo oon biyo macaan lahayn. Maxaa looga aamusay tuulada magaalada?
Rako magaalooyinka ka mid tahay. Rako waxay magaalada u horreysay oo aan tagay iyo ahayd dalka markii anugu madaxweynaha ka noqday. Meel u horreeyay aan tagay, waxay ay naga codsadeen, wax xasuusta ugu horreeyay waxay ahayd station police in loo dhiso magaalada. Dowladda iyada lacagteeda jeebkeeda ka bixisay, waana ka dhisnay. Waxay ahayd iskuulka high schoolka in loo dhamaystiro, waa dhamaystirnay. Ceelkii koowaad maana kii labaad ba hadda ka socda oo 450 mitir la gaaro biyo laga waayo la socda, oo hay'adda SSF, Somali Stability Fund, mashaariicdii ugu horreysay ee dalka laga qabtay ay ahayd. Waxaa hadda usoo wadnaa solar lightskii ee ku shaqeynaya cadceedda. Wax badan baa laga qabtay Raka Raaxo, wax badan oo kaloo soo socda.
Dhalinyarada reer Puntland waa halka badda laga galo, dibadda lagu soo aaday. Puntland waa degantaho, waa nabad, Al-Shabaab waa la dagaasheen, caan baad ku noqotay, waad ka guulaysateen. Dhalinyaradii baa yaacayso, shaqa la'aan iyo jaamacadihii ka baxay. Arrimahaasi madaxweyne ahaan xukuumadda?
Waxa sababtaan u raadinayna adeer, mashaariicda u raadinayna, waxaanu dekada u ballaarinayna, waxaanu Garoomada u dhisayno, waxaanu ujeedka u sameynayno waxaa weeye shaqa abuuris weeye. Waxaa weeye markii waddanka mashaariic timaado, maalgashi yimaado, wax soo saarku bato, shaqaduna way badanaysaa. Waan rajaynaynaa mashaariicda aan wadnaa inay wax badan ka bedelaan shaqa la'aanta iyo rajo la'aanta dhalinyarta reer Puntland ayaan rabnaa. Waana muhiim bay noo yihiin, sababta waxaa weeye waxa aan raadinayna waxaa weeye inay helaan wax ka duwan waxa ay raadinayaan, oo ayna badda ku dhintaan, inay Shabaab galaan, inay burcadbadeed noqdaan, in ay tahriib aadaan. Wax ka fiican baan rabnaa inay helaan nolosha.
Way Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, adigu waxaa tahay nin caan kusoo noqday xukuumadda Soomaaliya, dowladdii kumeel gaarka ahayd baad aad ka ahayd ra'iisul wasaare, magac baad kusoo yeelato heer sare oo Soomaalida ay ku taqaano, maamulka Puntland baad madaxweyne ka tahay. 19-ka xilliga doorashada Puntland ee waqtigaaga ku aadan haddii la gaaro, masharaxaadii Puntland baad sii wadaysaa mise inaad heerar kale u gudubto, dowladdii federaalka iyo dadka Soomaaliyeed si guud aad u gudubto?
Anugu hore u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Anigu 2019-ka ma sharaxan dabcan, mana raadinayo mar kale inaan Puntland madaxweyne ka noqdo. 5 sano haddii Ilaahay caafimaad igu gaarsiiyo way ku filan tahay waqti qof wixii uu isbeddel ku sameeyo. Marka hawl kaloo hadda aan u socda hadda aan ii qorshaysan ma jirto. Nolol kale anugu ka imid oo ka duwan midda hadda aan ku jiro siyaasadda ah. Taas hadda ama macalinimadeydii ama yani qoraalladaydii ama noloshaydii kaloo privateka isaga laaban doona, insha Allah.
Oslo caawa joognaa, safar baad ku timi, nin mas-uul oo xilal badan hayo la rabaa tahay. Intaad qurbaha sii joogayso, meelaha sii marayso, halkaad ku noqonayso?
Dabcan waxaan berita aadaya, insha Allah, Sweden, Gothenburg baan tegi doonaa, kabacdina Finland baan tegi doonaa, kabacdina dalka baan ku laaban doonaa, insha Allah.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, aad baad u mahadsantahay waqtigaa qaaligaas.